Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac ayaa jira. Tirada rasmiga ah ee geeriyootay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay. Waa sidee xaaladda magaalada Beledweyne? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray hotel lagu magacaabo Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa gaariga kadibna waxaa jirtay risaas toos ah. Dable hubeysan ayaana gudaha u gashay Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Xilliga la weerarayay hoteelka, wararka ka imaanaya Beledweyne waxa ay sheegayaan in ay jireen abaabul ay wadeen odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaas oo hoteelka ku abaabulaya dhallinyaro macawisle ah oo loogu talagalay in ay qayb ay ka noqdaan dagaalka ka dhankaa ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ayaana halkaas lasoo warinayaa in ay kulan ay ku lahaayeen. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Lama oga tirada rasmiga ee geeriyootay ilaa iyo hadda iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay. Hase yeeshee, laamaha ammaanka ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dadaalaya inay soo afjaraan weerarka ka soconaya gudaha hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Ciidamo tirabeela ayaana la geeyey aagga uu ka socdo weerarka. Inkastoo aan la xaqiijin lambarka geerida iyo sidoo kale kuwa hoteelka ku dhaawacmay, haddana waxaa jira dadaal ay wadaan laamaha ammaanka ay ku doonayaan gebi ahaan inay ku soo afjaraan weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Wararka kala duwan ee magaalada Beledweyne ka imaanaya sidoo kale waxay sheegayaan in macawisley trabeel ah halkaas lagu aruurinayay si ay qeyb ay ugu noqdaan dagaalka ay ku jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu u soo jeestay in uu kiciyo qabiilada si markaasi ay qeyb ay kaga noqdaan guulaha laga gaaraya dagaalamayaasha, si dowladda federaalka Soomaaliya si buuxdo guud ahaan waddanka gacanta ay ugu dhigto. Waa sida uu qorsheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne sidoo kale waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan ay ka jirto gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wixii ku soo kordho wararkan dib ayaan ka soo sheegi doonaa, daawadayaal. Hase yeeshee, weli waxaa jira dadaalo ay wadaan laamaha ammaanka.